Kadib rabshadihii shalayto ka dhacay magaalada Burco, waa sidee xaaladda magaaladu? Ukuurgelidaan u kuurgalnay sida xaaladuhu ay maanta yihiin, waxa ay dawladdu qorshaysay, waftiyo la leeyahay magaalada waa soo gaadheen oo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere ka mid yahay iyaguna magaalada soo gaadhay. Isafgaran waa ka dhex taagan xukuumadda iyo waxgaradka magaalada Burco ayaa iyaduna lasoo sheegayaa. Xaaladda oo dadkii xallili lahaa ama xalka u heli lahaa aanay muuqanin bay shacabka reer Burco iyaguna nagu wargeliyeen. Xubnaha xukuumadda matelaya oo aan wax kalsooniya oo lagu qabo aanay jirin baa iyaguna meesha ka soo baxday. Tacadiyo badan oo shalayto si toosa ay u geysteen dad ayaa la sheegayaa iyaguna taargadgaraynaya ama beegsanayey dhallinyarada beesha bariga Burco ayaa iyaduna meesha ka soo baxday baa la leeyahay oo fiidiyoyo badan laga duubay. Arrimahaasoo dhan oo isbiirsaday baa xoogaa arrinta iminka ilaa xaaladdan iyo meydkii oo weli yaalla, garowshiyo la'aan laga la'yahay xubnaha xukuumadda matelaya ee magaalada yimi ayaa iyaguna arrinta cirka ku sii shareeray. Waxaannu se rajaynaynaa insha Allah in marka hore bulshadu ay deganaansho fara badan muujiso haddii Alla ka dhigo, dhaawac iyo dhimasho iyo waxyeello inta dhacdayna aan waxba ku sii kordhin, balse xukuumadda xaggeeda laga helo garowshiyo iyo wixii waxaan kalifay inay ka garbaxdo. Wararka dadka reer Burco ka imanaya waxa ay sheegayaan in ay horena gacanta ugula jirtay dhacdooyinkaa ay saraakiishaas kacdoonku shalayta ka dhacay ay xabsiga u galeen in xisbiga Waddani markuu mucaaradka ahaa uu qaybka ugu weyn ka qaatay inay sidaa wax u dhacaan. Intii dambena in badan waxa aynu qoyska reer Faysal Cabdi Bootaan ka maqlaynay Faysal cidduu u xidhan yahay, horena u hagardaamaysay, cadowga u jebisay, inuu yahay hoggaanka xisbiga Waddani, welina halkaa uu ugu jiraa. Warar kale oo runtii badan ayaa iyaguna soo baxay oo werwer badan laga qabo in soo dayntiisa aan raalli laga ahayn, isla markaana weliba in lasii dhibaateeyo la doonayo. Taasina iyaduna ay xubnaha ugu dhow Faysal ka timid oo werwer badan arrintaa laga qabo, sida muwaadinkii shalayto halkan aan idinka soo daayey, Sheekh Ibraahim, Sheekh Axmed Ibraahim Guuleed oo ka soo jeeda beesha Faysal Cabdi Bootaan ee Axmed Faarax, oo isaguna aad arrinta Laascaanood ugu kuurgalay, wararka Laascaanoodna ina siiyey oo yidhi reer Laascaanood warkay hayaan waxa weeye horena inay loogu hayey xisbiga Waddani iyo hoggaankiisa, iminkana warwar badan laga qabo inayna raalli ka ahayn inuu soo baxo, weliba looga warwarsan yahay bay yidhaha in jeelka lagu dhex dilo. Taasoo aanu rajaynayno inaan Ilaahay sidaa ka dhigin ee Faysal isaga oo caafimaad qaba aynu insha Allah nolol ku arki doonno. Arrimo badan baa, daawadayaal, arrintan ku dhex huursan. Hore waxaan idinku siinay warbixin ku saabsan maxaabiistii 25-ka ahayd ee laga soo wareejiyey Muqdisho ee sida magafanimadaa loo kaxaystay, markii dambena Hargeysa loo soo tahriibiyey, in shan ka mid ah iyo Marwe Cadar ay ahaayeen dadka xogta dhabtaa haya, sidaa darteed loo qariyey, ilaa iminkana meel ay saxaafad kula hadlayaan aynaan arag, xataa xaaladdooda aynaan ka warhayn. Waxaa loo qariyey in ay ahayd inay wixii dhacay iyo wixii jiray iyo xogtay hayaan intaa midna aanay sheegin. Haddaba kuwii soo baxay ayaa sidaa loo dulminayaa oo loo qarinayaa oo loo diidan yahay wixii Waddani geystay inay dibadda keenaan.
Xogtay reer Laascaanood ka hayaan inay keenaan, siday Waddani iyo Laascaanood huwantu u wada shaqaynaysa inay dibadda keenaan. Kuwii soo baxay baa laga ilaalinayaa oo ilaa iyo iminka meel allaale iyo meelay ku sugan yihiin aynaan garanayn, oo aan xataa duruuftii iyo dhibtii jeelka ka soo gaadhay ee ummaddu ugu gurman lahayd ee lagu maxaa la yidhahda lagu marxabaysiin lahaa, ee sida kuwii innagu aynu sii daynay, maxaa la yidhaahdaa, dadkoodii u marxabaysiinayey, eheladii u diyaarka ahayd, ilaa iminka aanay meel ay dadkaa lagu baashiraya aynaan arag, meel ay dadkaa lagu hayo oo maxaa la yidhahdaa loogu xafladeynaya aynaan arag, saxaafad waraysatay aynaan arag. Waxa loo qarinayaana waxa weeyaan waxay og yihiin inay sii daayaan. Hadday doonaan waa loo hanjabay, waxa lagu yidhi naftaa laydin dhaafinaya haddaad wax sheegtaan. Oo mala iyagaaba iminka mar kale xabsi guriska ka jiro, lafahooda u baqaya, xorriyada heleena, xorriyad ay heleen aanay jirin. Waxaasoo dhan oo huursan baa horta qayb ka ah arrimahan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan isu soo taraya. Xaaladda magaalada Burco maanta waa deggan tahay, dhulkii wax ka dhaceenna waa ay maxaa la yidhaha waa aragtaan oo in weli gubniinkii iyo shaqadii nadiifinteedii ka socoto. Maantana waa maalin Jimcaha oo dadku cibaado iyo khayr isaga dhaqaaqay. Wax xidhan oo xabsiyada ku jirana aan loogu tegi karin oo iska jimco ahayd. Maamul iyo dawlad shaqaynayo maanta wax lagala xaalayaana aanay jirin. Balse kulamadii gaarka ahaa ee wafdiyada layidhi xukuumaddaa soo dirtay iyo waxgaradkii magaaladu ilaa imika waxay isla fahmeen oo isku afkarteenna aanay jirin. Xaaladdu runtii ma qurux badna, warax badan baana kashifmay. Bulshadana runtii si weyn weyn ayaa loo hagardaameeyey oo dhibaato badan qarankoodana loogu geystay, deegaankoodana loogu geystay. Bulshada reer Burcee maanta kacday. Waxaase maanta aynu doonaynaa, xukuumaddu way fashilmatay oo ummaddan wixii ay rabtay inay u hadoodisho ee ay ku khiyaamaysay way ku fashilmatay. Inay maanta daacadnimada u soo jeesataa laga rabaa. Kursigii fadhiisatay Waddani iyo dadkii maxaa la yidhahdaa kursiga la jeclaaba kursigii fadhiistay, laakiin khiyaamooyin badan iyo hagardaamooyin badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna hagardaamo ku ah, ceebna ku ah, shacabka reer Somalilandna ceeb iyo hagardaamo intaba ku ah baa soo baxayee. Ha laga waantoobo oo iminka waxaa la dabaqabateeyo. Sida xukuumaddu u dhaqmayso waa si qaawan oo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ka quusta macnaheedu uu yahay. Waa si ay doonaysa inay ummadda ku caburiso oo cid allaaliya ciddii warka sida wax u jiraan inay sheegto oo tiraa war xasaasa wax u jiraan la doonaya in lagu caburiyo. Waa sida maanta raggii qarankan u halgamayey ee ay qayb ka ahaayeen markii hore qabashadooda ay jeelasha Laascaanood in lagu hayo raallida ugaga yihiin. Waxaasoo dhan baa jira. Waxaannu leenahay xukuumad, waxaad geysatayba geysatay, qarankii maanta hoggaanadaa u ah gacmaha taago oo waxaad tidhaahdaa wixii dhacay way dhaceena, daacadnimaan idinku shaqaynaya, daacadnimo igula shaqeeya. Cid idin aaminsani ma jirto. Nin walba ninka ugu dhow, kuwa aad Burco u soo dirteena ehelka ugu sheegaysaan, cid Burco ka aaminsani ma jirto haba yaraatee. Waayo waxay qayb ka ahaayeen hagardaamooyinkii iyo khiyaamooyinkii dhacay. Sidaa darteed cid aaminaysaa ma jirtee. Dadkan iyo dalkan madaxweyne u cugo cid la aamini karo oo idiin dhexayn karta. Wax alle waxay soo xallili karaanna ma jirto. Dab iyo gaas bay ku sii shidayaan arrinta Burco taalla. Xogtoo dhan baannu haynaa, waxa taaganoo dhan baannu ognahay. Kumaad talagelin madaxweyne inaad xal raadiso. Wallaahi waxa xal ku imanaya iyo bilaahi iyo tallaahi adoo madaxweyne Burco taga oo gacmaha taagtoo yidhaa war reer Burcow, waa i caawiseen oo codkii aan idinka doonayay waa i siiseen, wax kastoo aad qoonsateen waan masaxayaa. Koofiyad baclayaashaa buur madow kow ka yahay inaad ka hor dhaqaajisee maalin walba kaa dhinac hadlaya eele maxaa la yidhahdaa sidaan doonaan wax yeelayna. Xukuumad baa hadashay, wasiir arrimo gudeed baa hadlay oo yidhi wax allaale wax la sii daynaya ma jirto. Isna wuu ka daba hadlo, wuxuu yidhi waa la sii daynayaa, cid looga haybadaysanayaana ma jirto. Weli dillaannima meesha ku jirta, dhiigga dadkaa la dillaalayaa, dalka iyo qarankaa la dillaalayaa. Inta koofiyad baclayaashaa wax dillaalayaa kugu dhex jiraan adiga shacabkaagu heshiin maysaane, kuwaana iska foge baanu ku leenahay. Dalkan iyo dadkanna u soo jeesta inaad daacadu noqoto, adaa laguu dhaariyey, adaa hoggaankoodiiya. Haddaad intaa garan weydo way kugu dumaysaa. Lexejeclaa weli lagaa qabaa, waa bilow baa laysleeyahay, waxbuu beddelayaa baa laysleeyahay. Haddiise aad ku sii adkaysato adoo 5 bilood gudahood ku fashilmo waxaasoo dhammi ku dhaceen, haddaad ku sii adkaysato kuwa ku duminayana aad iska qaban weydo, madaxweyne, arrintani iyo dalkuna iyo dadkuba wuu dumaya, ceebta iyo magaxxumaduna adaa xambaaranaya.
Xaaladda Burco xaalad sahlan maaha ood sahashan karto. Ciddii kula soo xallili lahaydna umaad cuganin ee dilaalintaadii horeba dadkan u hagardaameeyey baad u dirtay. Waxay ka qaban karayaanna ma jirto. Reer Burcana waxaanu leenahay, wax kastoo aad nabad iyo wanaag ku raadin karaysaan ku raadiya. Magaalada ha iska burburinina, ha iska xumaynina, laakiin kaga hortaga xukuumadda diidmo qayaxan oo aad ku caddaysanaysaan gartiinna iyo sida laydin khiyaameeyey, sida qarankiinna iyo dadnimadiinna iyo maxaabiista halkaa ku jirtaba maanta loo hagardaameeyey.